يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan rabaa maanta in aan wax yar wax ka sheego in shaa Allahu tacaala soonka la soomo maalinta Caashuuraa. Soonka maalinta Caashuuraa waxaa la soomaa bisha Muxaram ee sanadka hijriga ah, sanadka koowaad ee hijriga ah. Bisha Muxaram maalinteeda 10aad ayaa la soomaa, waana soon sunno ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soomay soonka maalinta Caashuuraa, wuxuuna amray in la soomo. Marka sidaa daraaddeed, mar haddii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam soomay, waxaa weeye waa in la soomaa, balse waa soon sunno ah. Qofkii awooda waa inuu markaa soomaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soonka la soomo maalinta Caashuuraa ayaa wax laga weydiiyey fadligiisa. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegay ee lasoo dhaafay wixii dembi ah oo la galay waa lagugu dembi dhaafayaa, sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka haddii sanadkii hore dembi aa gashay lagu dhaafayo, waa marka waa in la soomaa. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aan baaqi noqdo oo yacni aan noolaado oo yacni adduunka sii joogo, waxaan soomayaa buu yidhi maalinta sagaalaad ee bisha Muxaram. Marka waxaa weeye xadiiska isaga waxaa laga qaadanayaa in yacni hal maalin laga hormarinayo maalinta Caashuuraa soonka la soomo, in hal maalin laga hormarinayo, waayo Yahuudda ayaa soomi jiray maalinta Caashuuraa iyo jaahiliyadii Carabta. Marka si yacni loo khilaafo Yahuudda, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sanadka soo socda haddii aan gaaro, yacni bisha kale oo soo socota Muxaram ah, waxaan soomayaa buu yidhi sagaalka iyo maalinta 10aad oo maalinta Cashuuraa ah. Ma ujeedaa? Marka.
Maanta bishu waa 8, berina waa 9 hadduu Alla yidhaahdo. Marka beri waa inuu qofka soomaa, maalinta kusii xigtana oo ah maalinta 10aad ee soonka yooma Cashuuraa ah waa inuu kusii daraa. Sidoo kale qofku wuxuu sameyn karaa, hadduusan maalinta 9aad uusan soomin, wuxuu soomi karaa maalinta 11aad. Maalinta 10aad haddii uu soomo, wuxuu raacinayaa maalinta 11aad buu ku darayaa, si yacni loo khilaafo Yahuudi, sida loo khilaafo ma ujeedaa. Marka qaabkaas ayaa loo soomayaa. Aynu ku dadaalno soonka isaga ah, aynu soonno, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambeba la dhaafay waa soomay. Ka war marka innaga xaggee jirnaa marka oo maalin kasta dambaaweynaa? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa rabay in aan idinla wadaago fadliga soonka maalinta Cashuuraa la soomo. Waxaa weeyaan halaga faa'iideysto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.